Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan sida anigaba caafimaad aan u qabo, alxamdulilaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo ku saabsan ee Canada, weliba Group 5-ka Canada ama America. Haddii aad haysato kaarka UN-ka, waxay fursad markaasi ku tahay in aad xareysato Group 5-ka. Familkaaga iyo adigaba waad bixi kartaan, adiga iyo shakhsiyadaada waad bixi kartaa. Teeda kale, waqtigii hore Group 5-ka waxaa lagu xareysan jiray kaarka buluuga ah, laakiin hadda sida aan xogta u helay waxaa waaye kaarka jaalaha haddii aad haysato Group 5-ka waad xareysan kartaa weliba si fudud. Group 5-kaas markaad xareysatid, 6 bil gudaheeda waad ku bixeysaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Adiga iyo nasiibkaaga waa 6 bil gudahooda ayaad ku baxaysaa. Tikidka iyo qarashka markaasi kaa baxayo waxaa bixin doona UN-ka ayaa kaa bixin doona. Marka Group 5-ka markii aad xareysato, tikidka hadhow waxaa kaa bixinaya UN-ka ayaa kaa bixinaya, ilaa wuxuu kula socon doonaa aad ka tagto haddii aad America aad u socoto ilaa guriga aad degaysid. Sidoo kale Canada ilaa aad ka tegayso guriga markaasi kuu diyaarsan, waxaa markaasi kuga caawinaya UN-ka ayaa kuga caawinaya. Marka haddii aad dooneysid Group 5 inaad xareysato, hamigaagana uu yahay, waxaa sameyneysaa, haddii aad kaarka aad haysato waad okay. Haddii aadan haysanin oo Group 5 aad dooneysid inaad xareysato, qasab waaye in aad timaadid Masar, aad timaadid UN-ka isku dhiibtid Group kaarka. Markii aad qaadatid, isla markii Group 5-ka aad xareysatid, sanad adigoo sanad gaarin ayaa bixi kartaa, Group 5-ka ku bixi kartaa kaligaaga haddii aad tahay ama adiga iyo familkaagaba. Aad ayay fursad u tahay. Taas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad ayay fursad u tahay, taas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Fadlan ka faa'iidaysta. Walaal, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto channelka, like-tana ii saarto. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay, adigana barnaamij walba ayaad kala socon kartaa. Wixii su-aal aad qabtidna commentiga iigu dhaaf. Aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.